In ka badan 30 saxafi oo tababar uga socday 2 maalmood ayaa maanta tababar loogu soo gebagabeeyey gudaha magaalada Boosaaso. Tababarkaas oo ay bixinaysay saraakiil ka socotay ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP. Waxaa warkan mar kale noo diyaariyey wariyahayaga Xamse Cabdirashiid.
Tababarkan oo soconayay muddo 2 maalin ayaa waxaa soo qabanqaabisay ururka warbaahinta Puntland ee MAP, waxaana lagu baranayay asaaska saxaafadda, khatarka soo wajihi karta saxafiga iyo warbixinada tayada leh ee saxaafaddu ay samayn karto. Kulankii lagu soo xirayay tababarkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, wasaaradda warfaafinta Puntland iyo wariyaashii tababarka qaadanayay. Macalin Burhaan Maxamed Cabdi oo ka mid ah khubarada saxafiyiinta ayaa sharaxaya casharadii uu siinayay saxaafadda.
Si shaksiya u kordhisaan ood akhriska badisaan ood aad u daawataan maaragtay shaqada dadka wanaagsan ee magaca leh ee idinka horreeyey ee maaragtay Soomaali ama ajnabi ahba, shaqooyinka ay qabtaan iyo barnaamijyada ay qabtaan oo kale. Waqtigiin inaad Facebooka iyo maaragtay kaftan iyo maaragtay WhatsApp iyo chat iyo maxaa tiri iyo muxuu yidhi iyo hebel aragii siduu egyahay, waqtigiina ha ku luminin, laakiin waqtigiina waxaad ku lumisaan inaad cilmi baaris ku samaysaan Google-ka iyo maaragtay internetka, si fiican uga faa'iidaysataan oo aad muuqaalada dadka idinka horreeyey, warbixinaha la qabtay, adduunka waxa ka jira iyo buwaagta iyo cilmiga aad akhrisaan. Waqtigiina taa inaad horta siisaan weeyaan. Ururka MAP wuu mahadsan yahay. Waxaan aad uga codsanaya tababarkan 2 maalmood weeye. Wariyaashana waxa weeye waa dad yaryar, waa dad saxaafadda macnaha dhowaani maarata intooda badan hadda ku soo biiray. Kuma fila labadan maalmood casharo loogu talagalay in maalintiiba laga hadla 5 maalmood ama toddobaad. Hal maalin macnaha lagama bogan karo, lamana lagama bogan karo. Marka waxa weeyaan weliba casharka ku saabsan safety-ga waxay u baahan yihiin iyagoo qalabkii yaallo oo wakti maaragtay meel ku habboon lagu tababarayo in la geliyo, maaragtay wakti dheer bay u baahan yihiin, waayo noloshii baana ku xidhan. Aniguna waxaan idin dhihi lahaa, idinku wax isbara, taga isbitaalada, taga maaragtay goobaha caafimaadka, ka barta maaragtay habka badbaadada, waxa la yidhahdaa gargaarka degdega, waayo waa asaasi buu qof walba yahay inuu barto.
Maxamed Maxamuud Xaaji Welcome, guddoomiye ku-xigeenka ururka warbaahinta Puntland ee MAP, ayaa waxa uu la dardaarmay ardaydii tababarka qaadanaysay.
Waxaan odhan karnaa horta waa fursad qaali ah oo lama ilaawaan ah in innagoo gurigeennii joogna oo aan safar gelin, meel la aadin, tababar 2 maalmooda aynu wax badan ka faa'iidno, oo weliba aan filayo in, ma garanaysaa, macallin khabiir ahoo, ma garanaysaa, barnaamijyadan aad u yaqaan iyo wakti idinku filan oo maaragtay aad hesheen. Laakiin waxaa muhiim ah wax walba oo la qaato ama lagu dardaarmo in la fuliyaa fiican. Soomaaliduna inta badan dabeecad waxay leedahay, waxa meesha markaa ay joogaan bay uga tagaan. Intooda badan waxaa laga yaabaa inay hadhow ay iska sahashadaan. Waxa aan ku shaqaynayno iyo sidaan u shaqaynaynaana waa wax runtii dhinaca safety-ga marka la yidhaahdo, meel kastoo aad joogtid ama waddan kastoo aad ku nooshahay, waryuhu inuu safe iska yahay oo is ururiyo way fiican tahay, oo ma garanaysaa waxyaaba badan nadiif ka yahay. Qaacido waxaa jirta, formula la yidhaahdo baa jirta. Nolosha naftaadu horumar kastoo ay gaarto waxaa ka horeysa inay noolaato, oo haddii horumar kasta aad gaartid, dee inaad noolaataa ka horeysa. Tusaale ahaan, waxaa ku taamaysaa inaad wax fiican sheegtid, inaad, ma garanaysaa, warkaa aan lagaaga horumarin.
Mid ka mid a ardaydii tababarka qaadanaysay ayaa aqoontii uu ka faa'iiday ayaa waxa uu sheegay inay ahayd mid aad u saraysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdisaaq Xasan, waxaan ka tirsanahay warbaahinta SBC. Waxaan ka mid ahay ardaydii ka qayb qaadatay ama wariyaashii ka qayb qaadatay tababarkii soconaya labada maalin ay qabatay MAP iyo hay-adda NED. Tababarka waxaan kaga faa'iidnay waxyaalo badan oo ay ka mid tahay habka loo diyaariyo warbixinada qurxaha badan, sida werigo ammaankiisa uu ku sugi karo, iyo weliba waxyaalo badan oo ay ka mid tahay waxa warka uu warku yahay oo lagu xusho iyo waxyaalo fara badan. Waxaan u arkaa in aan intaas looga dhagi karin tababarada MAP ay bixiso. Waxaan dhihi lahaa marka hanaloo sii badiyo, hanaloo kordhiyo. Waa mahadsantihiin.
Agaasimaha wasaaradda warfaafinta Puntland ee u qaabilsan gobolka Bari, Mudane Maxamuud Warsame Fuube, ayaa ardaydii isna waxa uu kula dardaarmay casharadii ay barteen inay ka midho dhaliyaan.
Horta MAP waan u hambalyeynayaa, waxayna ka soo baxday waajibaadkeedii ka saarnaa ay markii hore oo ballan qaaday. Wasaaradda warfaafintuna raalli bay ka tahay shaqada ay u hayaan saxaafadda Puntland. Intaa markii aan ka gudbo, Ardadii shalay halkan casharka looga bilaabay, maantana loo soo gabagabeeyey, waxaan ku boorinaya ama ku dhiirigelinaya casharadii la siiyey oo kharash badan ku baxay, oo maskax badan ku baxday, oo fikir badan ku baxay, oo lagu daalay inay ka soo dhalaalaan, si fiicanna ay uga faa'iidaystaan, jiilka ayaga ka dambeeya ee berrina ay wax uga faa'iideeyaan. Seminaarkanna ma ahaan doono kii ugu dambeeyey, wuxuu noqonayaa kii sanadkan cusub ee 2016-ka January siduu u bilowday weeye.
Tababarkan oo soconayay muddo 2 cisho ah, qaar ka mida wariyaasha ka howlgala magaalada Boosaasona ay ku baranayeen asaaska saxaafadda iyo khataraha soo wajihi kara xiliyada ay shaqadooda ku jiraan ayaa casharadii ay qaateen ka mid ahaa. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.